Wax ma haysto, guri malihi, wax ma haysto, waxaan cuno ma haysto. Waa iscaawintaa, laysoo caawiyo, waan idiin ducayne. Gurigaan aan joog 5 sanaan ku noolaay. Gabdho aan qaraabanahaa yiri meesha aan iska joog. Shantii sano waan joogaa. Haddana waxay iiraheen gurigii waan iibsanaynaa, eedda meel raadso. Meelan gala ma haysto, walaal malihi, maaragta wax waxsiiya malihi. Ilaahay weynaa wa tacaalahay iyo muslimiinta aan baryaaya. Magacayga waxaa la yidhaha Muraayad Siyaad Barqadle. Waa tabaalaysanaa, laba goor hoobiya igu dhacay, gacmaha lugaha jiisaan ka ahay. Qof weynoo 60 jir camal ahaan ahay. Waxaan isku xabadii isaga bixiyo ma haysto, wax ma haysto. Wiil iima shaqeeyo, gabaru iima shaqeydo, guri malihi. Meesha aan tuurka aan habeenkii balabala xuna iska seexdhaa. Waxaan doonaa in muslimka Ilaahay ou ii kaalmeeyo. Ilaahay subxaana watacaala wixii qoftiisaa soo tabaalaysan, qoftii u kaalmayda Ilaahay u kaalmayna. Dee muslimku inuu caawiyaan rabaa. Waxaan cuno ma haysto, lacag ma haysto, wax ii shaqeeyo male, guri malihi. Ilaahay waxaan ka barya wixii ii kaalmeeya Ilaahay inuu u kaalmeeyo. Qof masaakiinaan ah, jirka dhan xabadaa iiga jira, gacmaha, lugaha, bawdooyinka meelayna iiga jirin lama arko. Kuwii balaayeysnaa laba goor xabad igu dhifta, hoobiye igu dhifta. Marka waa iska xanuunsanahay, haddee saasaan u tabaalaysanahay. Wixii Ilaahay iiga soo kiin qaado waa idiin soo duceynaa, laysoo kaalmeeyo. Laygama daaweyn, wax i daaweeyo male, wax iga bixiyo male. Xabadihii waa igu jiraan, waxaan isaga bixiyo ma haysto. Rafaad Ilaahay rafaad ma uumin, laakiin rafaadkaasaa haysto. Meel aan ku hoydo ma haysto, waxaan xabadaha isaga bixiyo ma haysto. Wiil iyo gabar wax ii shaqeeya male. Ilaahay subxaana watacaalahay waxaan ka barya muslimiintu inay soo caawido. Maalintiina intaa iska jooga. Hadda waxay ba yidhahaan ka guur, ka guuraaba layidhi. Hadda waa maaragtay annagaa u baahane. Hadda shala gabaraa inta waxaa yidhi meel waloon maaragtay aan aqal Soomaali ku dhisno, maaragtay maya iyay tiri annagaa iska badan. Muslimiintu inay soo caawidaan rabaa. Guri melihi, wax ma haysto, meelan ku hoydo ma haysto, masaakiinana lugaha korka dhan waxaa iiga jira xabado, oobiyaa igu dhacay. Awal waxaan ahaa qof iska soo socoto, shaaheeda meeleeda ku karkarsata. Markaan cuuryaa noqdho, gacni aan ka cuuryaamay, meelahaasaan iska jooga. Muslimka Ilaahay soo caawimo. Wax ma haysto, guri melihi, wax ma haysto, waxaan cuno ma haysto. Waa iscaawintaa, laysoo caawiyo, waan idiin ducayne. Gurigaan aan joog 5 sanaan ku noolaay. Gabdho aan qaraabanahaa yiri meesha aan iska joog. Shantii sano waan joogaa. Haddana waxay iiraheen gurigii waan iibsanaynaa, eedda meel raadso. Meelan gala ma haysto, walaal melihi, maaragta wax waxsiiya melihi. Ilaahay weynaa wa tacaalahay iyo muslimiinta aan baryaaya. Qof xanuunsanaana oo tabaalacaysan, guri ma haysto, waxaan cuno ma haysto, meel aan ku hoydo ma haysto. Meeshii aa hadda joogo islaamku igu caawimin, waxaa la yidhi waa la iibinaa, ka guur. Muslimiinta waxaan ka codsana inaan meelan dego iyo waxaan cuno ay isiiyaan iyo waxaan xabadahan isaga bixiyo. Halaysoo kaalmeeyo, walaali hayaa tihiin. Soomaaliya oo dhan waa wada dhalatay. Furaha 8017079. Lambarkaygu waa furuhu waa 8017079.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.